Maanta ay tahay 4-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxaynu halkan isugu nimi kulan ujeeddadiisu tahay inaynu ku shaacinno inaynu dhammaystirnay kaabistii iyo wax ka beddelkii xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Waxaan halkan bulshada uga caddaynaynaa qaybaheeda kala duwan in xeer nidaamyihii dugsiyada gaarka ahaa khilaafkiisii iyo isfahan darradii ka jirtay go'aan midaysan laga gaadhay, la isfahmay, tanaasul iyo mas'uuliyad la muujiyey iyo isfahan uu ku dhammaaday, iyadoo oo aan qodobadii xeer nidaamiyuhu uu dhigayey nuxurkiisa hal qodobna laga beddelin. Mudane wasiir, waxaan halkan ka caddaynayaa ama aan uga mahadnaqayaa in mas'uuliyiinta dugsiyada gaarka ahi ay muujiyeen mas'uuliyad, tanaasul, islana fahanay inay ujeeddada guud ee loo socda ay tahay sidii ubadka yare gacanta lagu hayo tayadooda waxbarasho kor loogu qaadi lahaa.
Farxad weyn bay ii tahay runtii, dhammaan baa inoo tahay inaan waxa weeyaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan leh. Si walaalkii Yuusuf sheegay agaasimuhu, aynu markaa waxa weeyaan maanta u fadhino inay soo afjarto ama ay soo gebagabayso qabadka iyo kaabista iyo wax alle wixii markaa waxa weeyaan inoogu hagaagi lahaayeen say masiira tacliimiya lijumhuuriyadda Somaliland ay halkeeda u gaari lahayd. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inay arrintaasi agaasimuhu sheegay inoo soo dhammaatay, innagana farxad bay inoo tahay. Waxaan ka shaqaynayna iyo halka aynu u soconaaba waa inaynu qarankeenna iyo ummadeenna meel gaadhsiino.
Runtii waa dareen celin aan ka dareen celinayno barnaamijkii xeer nidaamyaha ee muddada dheer soo socday oo saaka lasoo afjaraayo. Runtii aad iyo aad baan si gaara wasiirka ugu mahad celinaya anigu, sababtu waxa weeyaan anigoo ka turjumaya dugsiyada privateka gaarka ah, wasiirka kole anagu wuxuu noogu magacaaban yahay mideeye. Wasiirku wuxuu noogu magacaaban yahay runtii annaga mideeyuu noogu magacaaban yahay. Marka koowaadba waxa uu mideeyey waxa la yidhaha dugsiyo gaara iyo dugsiyo yani waxa weeyaan dowladeed, hal mid buu ka dhigay. Marka maalinta uu yani waxa weye ku dhawaaqayba waa la midoobay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda uu ka hayo, shaqada wanaagsan ee tacliinta uu ka hayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaraddu wasaaradaha kale waa ka mudan tahay oo waa indhihii Somaliland weeye. Laanna aqoontu yani hanti ma ururino, lacag ma ururino, waxa weeyaan waa aqoontii ummadda weeye. Marka halkan haddii dee hadal iyo buuq iyo wax ka yimaadaan, dee wasaaradihii kalena waa min baabi awlaa. Marka innagu waxaan nahay indhihii ummadday nahay, waa meeshii aqoontu ka soo baxaysay, waa meel la rabo dadka in hore loo mariyo.
Runtii waa maalin farxad badanoo dee marxaladayna soo marnay. Khilaafkuna waa waxyaabaha ugu xunee runtii ummadaha burburiya. Meelo badan baynala soo martay, laakiin nihaayaddii waxa weeye waa maanta. Maantana waxa weeye wixii khilaafayn laga heshiiyey, waa aynu isku ognay ummaddan mas'uuliyadda inuu hayno ee wasiirkuna madaxda inoogu yahay, oo ah inaynu nahay dadkii mustaqbalka ummaddan gacanta loo geliyey, inaynu maanta u wada fadhino, aynu ku heshiinay in aynu mas'uuliyaddaa qaadno.
Sacaadat alwasiir, waxaan aada xoogaal ugu ahay marxaladaha ay waxbarashadeennu soo martay. Waxaanaan halkan ka sheegayaa waxbarashada Somaliland hadday tahay mid gaara iyo mid bulsho inay waqti wada bilaabmeen. Dugsiyada gaarka ah, dugsiyada dhowr dugsi oo ka mid ah caasimaddan Hargeysa iyo gobollo kale ayay ka bilowdeen 93gii markii shirkii Boorame laga soo noqday. Hargeysa dugsiga Faarax Oomaar iyo dugsiyo kaleba waxay ahaayeen meelihii brivateku ka abuurmay. Isla markaana wasaaradda waxbarashada waqtigaa waxay iyaduna ka ardaydii isugu geysay dugsiyada qaarkood si ay miinada dalka ku habsatay ay uga badbaadiyaan. Meelaha ardayda lagu ururiyay Hargeysa waxaa ka mid ahayd Halkaa la yidhaahdo xusbiga oo sidii shinnida qolol yaroo 4x4 ah lagu ururiyey, dugsigaa Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa, dugsiye Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ahaa, oo lagu hor joogsaday ardayda iyagoo wada gubtay dugsiyadaasi oo wax allaala wax ka noole aanay jirin. Wasaaradda waxbarashada waxay gacanta ku haysaa sawirkii dugsiyada magaaladan Hargeysa iyo magaalooyin kaloo fara badan sidii loo gubay ee ay u baaba'een dhulka loola simay ayay sawiradeedii haysaa wasaaradda waxbarashadu oo ay gacanta ku haysaa. Insha Allah marbaa dugsiyadaas loo ballaarin doonaa si ay ardayda iyo ubadka soo koraya ay u ogaadeen bal halka laga soo kaxiyey dalkan dhinaca waxbarashada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu mahadnaqaa maanta haddii halkan la wada joogo, haddii nidaamkii aynu ku wada shaqaynaynay 100% la isla fahamsan yahay oo wax allaala wax faraqa aynaan lahayn oo aynu dhinacu wada jeedno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, sacaadatul wasiir, maanta iyo intii iminka aad noo timi wasiir ahaan, sida ay u buuxsantay 500% wada shaqayntii dugsiyada gaarka ah iyo kuwa bulshada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya ee halkan fadhiya dugsiyada gaarka ah ee ummaddu leedahay.
Waxaynu maanta bulshada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo inta waxbarashada jecelba aynu u sheegaynaa, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waalidiinta o dhan aynu u sheegaynaa maanta arrintii dugsiyada gaarka ahayd ee xeer nidaamyihii sidee loo dhaqayaa dugsiyada gaarka ah ama maamulka goobaha waxbarasho ee gaarka loo maamulo sidee loo dhaqayaa, in wasaaraddii waxbarashada iyo xeer nidaamyihii iyo guddiyadii dugsiyada gaarka ahiba maanta halkan loo wada fadhiyo, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo madaxdii wasaaradda oo dhamm ay fadhido, la islaaf kartay maanta farxad iyo gacmaha iyadoo lays haysto bartaa lagu kala kacayo insha Allahu. Arrintaasina ay sidaa kusoo gebagabowday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkaanan dee wixii hore u dhacay ogaan Ilaahay kuma shukriyo. Maanta waxaan leenahay 27 jaamacadood, iska daa boqolaal ama barnaamij waxaa la odhan karaa kumanaan dalka waxaa ku yaala primary iyo secondary ah, iyo 27 jaamacadood oo sideed ka mid ay public yihiin, 19na private ay yihiin. Taas waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Marka waad gareemaysaa halka laga soo bilaabay iyo halka maantaan taagana. Marka xiriirka ka dhexeeya haddaba waxbarashadan primaryga ah ama publica loo leeyahay iyo tan jaamacadaha waa xiriir aada iyo aada u muhiima. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in labadaba laysku soo dhoweeyo. Heshiiskan aad gaareen maanta maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyeyaashii iskuulladan privateka loo leeyahay waa wax aada iyo aada loogu farxo. Taasina waxay tusaysaa in wasaaraddu meel u wada jeedo si ka akhirka loo soo saaro shakhsiyad reer Somaliland ah oo mutadawir min jamiic aljawaanib ah.
Waxbarashada sideedaba waad ogtihiin waxa waa lafdhabarta horumarka weyn. Marka waxbarasho laga hadlayo, waxbarasho gaar ah iyo waxbarasho dawliya marka lahaa, waxbarasho dhani waxa weye waa horumarka nolosha bini aadanka. Si aan u guuleysano markaa aakhiriya adduunba waxaynu u baahan qofku waxbarto. Waajib diiniya iyo waajib dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waajibinaya waa in qof kasta wax la baro. Wasaaradda waxbarashada markaa waxay u taagan tihiin arday kastoo reer Somaliland ah iyo muwaadin kastoo reer Somaliland ah uu helo waxbarashadu xaq u leeyahay oo dastuurkeena ku qoran. Waxbarashada gaarkii markaa waxay qayb ka tahay waxbarashada wasaaraddu maamusho oo ay mas-uulka ka tahay. Sidaad la socotaanna waxaa la sameeyey markaa xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah 2018kii oo la seexay markaa dhammaadkiisi. Xeerkaas markaa yar muran baa ka dhasho, iskuullada qaar baa ka muujiyey resistance. Had iyo jeerna wax cusub markuu wax cusub yahay ama change haddii la sameynayo, isbeddel, dadku waa ku yar adkaatahay oo way ku adag tahay jeer wax la bedelo. Laakiin ujeeddada xeerkaasu mar kasta wuxuu ahaa un in la tayeeyo dugsiyada gaarka ah. Wasaaraddu waxyaalaha ugu waaweyn oo taaganta waxaa ka mid ah in la ilaaliyo tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada waxaa ugu horreeya number one macallinka. Macallinka waa centerkii waxbarashada. Number one inuu yahay markaa macallin xirfadii waxbarashadii wax dhigista iska leh oo aqoon leh, se wax loo dhiga yaqaana. Iminka macallinka waxaynu ku xuleynaa aqoontiisa, kartidiisa iyo xirfadiisa. Waxaa la siinayaa macallinka iminka liisan baa la siinayaa.
Waaxda diiwaangelinta markaa diiwaangelinaysa shuruudaha jira markuu macallinku buuxiyo, ama iskuul dowladaha ka dhiga ama mid gaara ka dhigay, macallinka liisankaa qaatuunba markaa waxay noo baraya markaa ubadkeena. Marka aad iyo aad waxbarashada gaarkaa waxaanu aad iyo aad uga dardaarmaynaa, anagoo umahadnaqaynaa sacrifice-ka badan ay soo sameeyeen, kaalintay qaranka kaga jiraan, inaanay waxbarashadu ganacsi naga noqon. Haddii kale qarankeenu runtii lama tartami karo, dee caalamka intiisa kale lama tartami karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Horta intayna nin walba mas-uuliyad unbaa halka keentay, haddaynaan mas-uuliyadda saarayn, markaad wax fiican wadana marka hore hadduu doono resistance baa lagaa horkeenaya, isdifaacu dee. Iskuulladayadii baa tihiin, jaamacadihii oo private jira, gacmo furan baan idinku soo dhaweyna, waananu idinku mahadnaqaynaa runtii sidaa aan noogu soo. Erey kalena odhanayaan horta waxa weeye afka Soomaaliga aynu ku dadaalo. Official rasmiyan waxaa ku qoran afka Soomaaligu dastuurkay ku qoran, soo maaha? Laakiin dee af Carabigii waan ixtiraamaya oo afka diinta kusoo degtay, laakiin dee waa inaanan isaga laftigiisa diin u qaadan. Dee halkan magacyadiini markaan qoraya waxaa ku jirta Alfajri, Alhuda, Qarnul Ifriqiya, Salaama, Nuuraddiin. Dee horta nala ixtiraama idinkuna. Nimayow, intaasaan idinku soo gabaynayaa, aad baynu idinku mahadnaqayaa, waynu isu laab xaadhanay, saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.